Habeennimadii xalay waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayey shakhsiyaad door muhiima ugu jira bulshada, taasi oo ay soo qabanqaabisay Integrity Icon Somaliland. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka kala socda wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, shaqogelinta, xildhibaano, duqa magaalada Boorama, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, siyaasiyiin iyo bulshada rayidka ah. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey mas-uul ka socday Accountability Lab, kaas oo sheegay in qorshaha lagu maamuusayo dadka bulshadooda wax u qabtay uu yahay mid caalami ah, islamarkaana shanta qof ee ugu sarreeya aanay keliya finalka uun u soo bixine ay yihiin dhammaantood guulaystayaal. Shanta qof ee la maamuusay ayaa ka kala socday dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka guud ahaan gobollada Somaliland, waxaana madasha lagu soo bandhigay muuqaalo muujinayay shaqada ay bulshada u hayaan. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Jaamac Qodax iyo Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo madasha ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan jeclaa inaad daawateen shanta qof ee caawa la xusayo oo Sool iyo Sanaag, Togdheer iyo Maroodijeex iyo Awdal ka tirsan, sababihii lagu xushay. Video clipka haddaad daawataan ama muuqbaahiyaha laga duubay, runtii aad baad u qiiroonaysa. Anigu hay shaqaalahaan baan jeclaa inuu numberku intaa ka bato ee la dhiirigelinaya, laakiin waxaan aad uga mahadnaqaynaa runtii ISIR howlwadeennadeeda iyo ciddii kale la shaqaynaysay ay kaashanayeen Accountability Lab inay runtii dadaalkaas sameeyeen. Annaguna waanu garab taagnay runtii intaasoo dhan oo waan la shaqaynaynay. Wax kastoo ay nooga baahdeenna without shardi ayaanu ku xidhin oon ku lahayn wax kastoo aad nooga baahataan free baan iyo waqti baynan idinla gelino runtii mar haddii shaqaalihii la abaal marinayo. Waad arki doontaan oo waad qiri doontaan markaad daawataan Macallin Fayse iyo Maamule Xuseen iyo Doctor Guddoon iyo Doctor Siciid iyo Maamule Xasan, runtii qiimaha ay qarankan ku leeyihiin intan iyo in ka badanba way mudan yihiin.
Somaliland kama arradna dadkaasoo maydhan, way badan yihiin. Waxaa ka markhaatiya sida aynu dalkeenna u dhisannay, halkaynu dalkeenna ka soo qaadnay iyo halka aynu maanta soo gaadhsiinay ayaa ka markhaatiya inay halyeeyo badani jiraan Somaliland halkaa soo gaadhsiiyey, qarsoon, dahsoon, laga warhaynin. Markaa shantan qof ee maanta caawa halkan aynu isugu nimid, waxaan leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo. Waxaad matashaan kumanaankii u dhintay Somaliland, kuwa u halgamay, u shaqeeyey, maanta u joogay, weli qaar u shaqaynaya. Aad baad u mahadsantihiin.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada oo goobta ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa xaflad qiimaheeda leh, waayo waxaa ku jira inaynu noqonno inaynu dadka waxa wanaagsan qabtay, dadka daacadnimada muujiyey, dadka kartida muujiyey, dadka naxariista iyo hufnaanta muujiyey, dadka discipliinka iyo inay shaqo meelaha ay ka shaqaynayaan muxuu ahaayey inay difference iyo ay ka muujiyey, inay horumar ka sameeyey, inaynu xusno waxay muujinaysaa isla xisaabtan.
Tani waxay noo tusaale fiican ugu tahay qof kasta oo nolosha wax kusoo kordhiya, qof kasta oo mas-uuliyaddii loo xilsaaray si wanaagsan u gutaa, inaynu garab istaagno oo la dhiirigeliyo. Taasina waxay tusaale u noqonaysaa in dad kale oo muwaadiniin oo geesiyaal fara badan ay noqdaan qaar dhiirida oo qarankeena iyo bulshadeena u adeegaa.
Dhankooda waxayana halkaasi ka hadlay Sucaad Ibraahim Cabdi oo ka warantay sidii lagu soo xulay shantan qof, Dulmar Deeqa oo ka mid ahayd dhallinyaradii ka soo shaqaysay, guddoomiyaha ururka naafada Somaliland, mas-uul ka socotay Accountability Lab iyo Brofesor Cabdisalaan Yaasiin.
Leeyahay shantaa qof ee soo baxay, shantuba waxa weeyaan waa shantii ugu mudnaa dadkii aanu aragnay inay ka soo baxaan. Taa micnaheedu maaha 30kii qof way khasaareen, 30ka qofba way guulaysteen.
Mudanayaal marwooyinka, ma geynayno haddii aynu sii wadno faa'iidooyinka badan ee laga helo volunteerinka, balse waxaynu isla qiraynaa inuu yahay qayb muhiim ah oo guusha nololeed ee aadamaha iyo bulshadeena sideena oo inaga ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkaa waxaa ku qoran Accountability Lab. Inay accountability waxa weeya qofku inuu isxisaabiyo, waana dhaqan wanaagsan, waana waxyaalaha aad iyo aad baan sababtii ugu faraxsanahay.
Inay tan oo kale iminka halka kan aynu caawa isugu nimi oo aynu dadka kan ku sharifayno sida tan wanaagsan u shaqeeyey, sida tan wanaagsan loo doortay.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan oo aanu ku dhiirigeliyo urur ahaan oo aan isla garab taagno, annagoo wasiirkayga la kaashanaynaa xubinta naafada ah ee dadaashay ee bulshadeedii iyada oo naafaa ama baahiyaa gaarka qaba.
Intii ay munaasabaddu socotay ayaa waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey guulaystayaashii, guddidii kala saaraysay iyo dadkii ka soo qayb qaatay. Xildhibaan Axmed Cali Casoowe iyo wasiirka shaqogelinta Wasiir Mustafe Maxamuud Cali Bile oo ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan bogaadinayaa, hambalyaynayaa, u ducaynayaa, la farxayaa shaqaalaha caawa halka lagu abaalmarinayo ee shanta qof ah oo runtii aan isleeyahay wax alla wax ka maqani caawa oo dunida saarani ma jiraan. Sababtaan u leeyahay wax ka maqani ma jiraan, karaamada iyo sharafta iyo wanaaggu waxay ka sarreeyaan madaxnimada, maskabka iyo maalka. Anigu haddaan helayo caawa in gobollada Somaliland inta la soo maro iyo degmooyinka nin wanaagsan ay ii doortaan, maskabkaan hayana waa wareejin lahaa, lacagtaan hayana waa wareejin lahaa.
Wada hambalyaynayaa dhammaan shanta guulayste, gaar ahaan waxaan hambalyaynayaa macallinka ka yimi ee Xasan Gowsa Weyne oo isaguna sharfay inana tusay dadka naafada ahi inay kartidooda ay ummadda wax ku soo kordhin karaan oo ay hormood ugu noqon karaan. Si gaara waan usii hambalyaynayaa.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab, Hargeysa.